Horta waxa aan iga dhigayo financial freedom ka sheekeynaya isaga ma gaaro. Laakiin haddaan already ani aan gaaray financial freedomka oo xor, horta waxa aan iga dhigayo financial freedomka ka sheekeynaya isaga ma gaaro. Laakiin haddaan already ani aan gaaray financial freedomka oo xor ahay, cidna aan u shaqaynin, nafsadeeda aan u shaqaysto, reerkayga gurigayga aan ku dhex baashaalayo, waxa aan rafartaan raba aan qoraayo, way dhegeysanaya markaas. Sababta meesha adiga higsanaysaan taaganay len, meesha higsanaysaan taaganay, macnahay kuu samaynaya marka inaan ku dhaho financial freedom ku gaarsiin kara, sababta anaa isgaarsiiyey. Wax weyn ay ku taraysa waa positive mindset. So it's very good marka qofka inuu bini aadanka u wato. Positivity can be the key to success. Waayo successka marka laga hadlayo, guys, psychologyga maxay dhahaan? 95% waa mindset, only 5% strategy. Halkaas wax weynaa ka baxay, sooma? 95% waa mindset al dhahay. So qofka isagaa laga rabaa marka inuu la imaado mindset saxa, okay, maskax fiyow oo si fiyow u fikirayso oo go'aan qaadasho leh. Waayo maskaxda fiyow maxaa lahaa? Alcaqli saliim fi ljismi saliim. Hadduu maskaxda ay nadiif tahay, dee jirkana nadiif uu noqonaya. So mar walbana oo aan wax fulinayno, jirka processka uu maro maxay tahay? Mar walba wax la fulinayo oo la positivity laga hadlayo ama negativity. Maskaxdeennu, the conscious subconscious mind, markay gudbinayaan vibrationka ee bodyga u gudbinayaan, bodyga muxuu samaynaya? Result. Either inuu noqo negative result, positive result or negative result. Why? Waxay ku xiran tahay waxa halkan ka soo baxda. Vibrationka uu jirka u diraayo ayay ku xiran tahay nooc uu noqonayo. Hadduu yahay negative vibration, waxaa sugaysaa negative result. Hadduu yahay positive vibrationna, waxaan sugaynaa positive result. So bini aadamku sidiisaba kama soo haro waxa maskaxdaada ka soo maxday. That's why dad aan ku dhahay your brain is listening to you. Maskaxdan way ku dhegeysanaysaa. Be positive all the time. Ma'daba ka ilaali. Ma samayn kari, ma yeeli kari, ma awoodi, ha samaynin. Waa yeeli karaa, waa awoodi karaa, waa samayn karaa, u bedel. Waa u bedel. Waadaa sax, maada sax maaha. Waayo the more ma'da aad ku celcelisid, your brain will record that as a paradigm. Hadhowna marka shift inaad garaysid oo samaysid paradigm shift, very tough, aaday kugu adkaanaysaa. So marka stay positive and be positive. Mar walbana dadka positive mindsetka wata adoo kale u fikiraayo la saaxiib. Hala saaxiibin qof negative mindset wato, wuu kula hari doonaa. So marka try doing one small positive thing every day. Haddaad samaysid maalin kasta wax yar oo positive ah, that moves you towards your goal. Taas waxay ku dhaqaajin doontaa goalkaaga inaad ka mid dhalisid. Why? Because qofka mar walbo oo uu diraayo positive things, reinforcement waxay u tahay your decision to chase your goal so far. Mar walba waxay awood siinaysaa in ay go'aan qaadashadaada aad ka daba ordaysa ama inaad ka mira dhalisay aragtid yoolkaaga iyo goalka adi aad leedahay, ayaa waxay keenaysaa qofka inuu achievement fog ugu sameeyo ama inuu guulo waaweyn ka gaaro. Waayo the more positive you are, the more you move towards your goal. Mar walba rajaa sii qabtaa, rajo fiicanaa qabtaa, rajo fiicanaa qabtaa, waxay kuusii dhaweynaysaa goalkaaga inaad ka mira dhalisid. Accept your failures as a lesson. Qofku waa in uu admit gareeyo guuldarradiis, cashirna ha kuu noqoto. Dadku markay failures ay maqlaan ama guuldarro marka la maqlo, badanaa waxaa waa laga baqaa, waan ka cararna. No, guuldarradaada waxay keeni doontaa guushaada. Inaad guulaysatid, qof kasta oo guulaysata haddaad la sheekeysatid, wuxuu soo maray guuldarrooyin badan oo soo maray. Guuldarrooyinkaas badan ayuu cashar ka soo bartay. Casharadaa uu soo bartay badan ayaa waxay ka caawinaysaa inuu guulaysto. Waayo guuldarro kasta oo la soo maro waa cashir nolosha ku soo mara waa.
Kumana celin doonto berrito hore. So marka change is never smooth sailing. So qofka haddii uu rabo inuu isbeddel la imaado, maaha in oo muxuu ahaa doon si fiican loo wadaa inay tahay. May, qofku waa inuu accept gareeyo you are only human after all, because annaga sideeda bini aadan aan nahay. Failureka iyo successka labadaba saaxiibayna leeyihin. Macalinkeyga muxuu dhahay? The failure and success waxaa u dhexeeya very thin line. Taa mogti xariiq khafiifa u dhexaysu dhahay qofka inuu noqdo failure iyo inuu successful noqdo. Laakiin dadka badanaa xariiqdaas yar ayaa caqabad noqota oo buur noqota in la jebiyo. So things can go and will go wrong. Wax uu khaldami karaa, inuu wax khaldamana ceeb ma aha. So marka instead of seeing it as a failure, look for the lesson. Qofka marka haddii uu khaldamo, meeshuu dhihi lahaa "Waroniya waa guuldareysatay," maya, waxay leedahay gabadhan u fiirsada inay tahay cashir, wax ka baro, cashir ka qaado, ka soco. Psychologyga maxay dhahaan? Failureka waa experience, waa wax noloshaada kusoo kordha, waa guul aa guulaysatay, sababtoo ah failureka hadduuna jirin khibraddaas ma heshay. So marka annagan way nagu adag tahay haddaan Soomaaliba nahay inaan accept gareyno failureskeena. Hadda dadka crypto ku jiro ee fail gareeyey ee 4ta sano, 8da sano, 10ka sano dhex fadhiyo, aayadna aan haynin, ma accept garaynayaan failurekooda. Laakiin hadday accept garayn lahaayeen, waxna ka baran lahaayeen, maanta waxaa laga yaabaa lahaa meelaha waaweyn ay joogi lahaayeen, inay ka faa'idaysan lahayen suuqa. Laakiin ignoring their failure iyo ka cararayeen guuldaradooda ayaa waxay keenaysaa inay guuldarro u dhiibto. Marka ilaa inuu cashir ka barta ma rabeen. Isku day marka inaad cashir ka baratid oo u qaadatid guuldaradan inay cashir kuu tahay, horena uga socotid, waadan ku mashquulin. So learn the power of reflection. Qofku waa inaan baranno awoodda uu leeyahay reflectionka. I know Soomaali haddaan nahay inaan dib wax u milicsano runtii aaday noogu yartahay. Dad waxaan nahay caatifiyiin ah, laablakac leh, aan jecleen in badan inay dib wax u milicsadaan oo waxa dhacay intaan dhacay waa ka soconnaa, oo la fiiriyo gadaalba looma fiiriyo. Laakiin waxaa ku jirto xikmad badana meeshaas ku jirto. Waa marka laga hadlaayo psychologyga, it's an important tool and one you should utilize often. Reflectionka, guys, waa very powerful. Ani markaan waxoogaa maskaxda ay jam garowdo, waxaan isku dayaa inaan intaan meel tago alone, telefoon iska fogeeyo, wax walba iska fogeeyo, inaan reflect garayo oon dib wax u milicsado. Waayo keli ahaanshada iyo meel inaad keligaa fadhiisatid, maskaxdan way maaxanaysaa oo telefoon iyo waxba aad macno ma samaynayso. Haddaa intaad telefoonka ku dhegan tahay, aad meel qurux badan tagtid oo keligaa tahay, dhinacna mashquul ah ka tahay, reflection maa kaas. You have to shut down everything. Surroundingkaaga dhan waa inuu noqdaa adiga iyo maskaxdaada waxaa kasoo maaxanaya keliya. Qalin warqadna inaad wadatid. You have to write it down waxa maskaxdaa kasoo maaxanaya. Waayo milicsigu waa awood very powerful waay, waana tool qofka uu ku khasban yahay inuu isticmaalo. Dadka milicsiga sameeya, reflection sameeyana, badanaa waxyaabahay ay khaldeen way saxaan, waxyaabahay ay ku saxsanaayeenna way kusii dhiiradaan. Waayo milicsiga ayaa keenaya in dib wax loo milicsado. Aaday muhiim u tahay. Marka isku day caawa laga bilaabo noloshaada inaad kusoo kordhiso reflection. Laakiin mid ha samayni inaad saaxiibka kiciysatid, saaxiibkaa kiciysatid, ee telefoon ku mashquulsanaatid, telefoon maanta dhan ka jawaabaysid, kaa reflection maaha, waqti lumis waa. Reflection means you have to be serious.
Waa very powerful, guys, and I do quite often aan u sameeyaa. So marka, in order to achieve your goals, you are going to need to reflect along the way. When you have setback, ask yourself why and what you can learn. That way you will improve as you go and likely find it easier. Qofka markuu isweydiiyo caqabadaha kugu imaanaya, targetyada aan dhiganay, do you think smooth inay yihiin oo si easy aan ku gaarayno hadafka aan leenahay? May. Maxaan ku dhahay? Is a roller coaster oo kale waay, up and down, koraa la aadaa, hoosaa la aadaa, up and down, hoosaa la aadaa, koraa la aadaa. Mar emotionkaaga high waay, you are very happy and excited. All of a sudden, boom, everything has changed. Moodkaaga isbedelayo, depressed aa noqone, adig dhan waxaa noqonaya confused. Haddana waxaa la rabaa inaad dib u kacdo. Waa la kufaa, laakiin qofka intuu kufo seexdo, kaasaa liito, kaasaa jabay. Laakiin qofka intuu jafjafto hore ka kaco, kaasoo ka guuleysanaya. Marka waa sida ciyaalka kale, ilmaha soo ma arkin? They crawling, they way gurguranayaan, way isku dayayaan inay socdaan, way kacayaan, way kufaayaan, way kacayaan, way kufaayaan. 2 isbuuc, 3 isbuuc kadib qofkii ilmihii ordaya arkaysa oo mar dambe dhicaynin. Why? Because wuu kufay, wuu isku day buu sameeyey, marna ma niyad jabin, marna ma hoblaan kuma dhicin, ma dhihin, "War kufitaankaaga ugu batay, jugtaada way bad, iska fadhiiso." May. Isku daygii badnaa ay waxay keenaysaa xubnahooda inay adkaadaan, inay maalin maalin ka dambeyso soo adkaado, kadibna uu ordo. Bini aadamkana noocaas waa, goolasha la degsanaya noocaas waa, waa la kufaa, waa la kacaa. Adiga markaa kuftid oo wejiga dhulka lagugu dhufto, ha dhihin, "Ah, waxaaneeta iga daaniyo, waa ku daalay." No, you have to reflect. Waa inaa isweydiiso, why, what went wrong? Maxaa qaldamay? Way u qaldameen? Maxaan ka baran karaa marka wixii qaldamay saan u soxo? Ilan inaan wax saxaan rabaa, sooma? Haddaama khaladkii garanay, maxaan sixi karaa? Buuggaan la dhahayo The Power of Subconscious Mind muxuu dhahay? The solution of your problem within your problem. The solution of your problem is within with your problem. So haddii marka qofka uu xalkiisa ka xalka aad raadinayso tahay, wuxuu ku dhex jiraa problemka dhexdiisa. Waa runtiis. Haddii ani xalka aan raadinayo problemkayga xalka aan ka dhex raadin, xageen ka raadin lahaa? Ani maa tala kusiin karo? Cali Caasha maa tala siin karo? May. Waa inaan talada xalka ka dhex raadiyaa problemkayga dhexdiisa ayuu xalka ku jira. Waayo, I will learn from it and then maxaan ka baran karaa marka si aan u saxo berri toole waxa aan ka bartay? Aaday muhiim u tahay. Marka qodobka ugu dambeeya waa ku dheeraada, raalli ahaada. Don't give up. Haddaadan ku bilaabo, quitting is not an option. Qofka inuu dhaho "I will quit", maalinta loser tahay. So quitting is not an option. Marka inaan baxo oon dhaho waxa waa ka niyad jabay, waan khalaas, I give up, maalintaasaa loser tahay. Laakiin as long ay dhex taagan tahay, waa kufe, waa kacay, waa la hubaa. Laakiin I guarantee you success.